Xamdi, inta ma iqaawanay?
Halo.
Aniga Xamdiya maanta.
Maanta waxaan ku dhahaa
Walaale macaan, guurkaaguba hadduu 10 sano afka la galay, Ilaah baa kugu dhaashay, commentidoo lugaha ku dhig ayaa iri saaxiib. Shantii sane ugu adkeed waa soo dhaaftay guurka. 5ta sane ugu adag haddaa soo dhaaftay, aad shan, lix, toddoba dhaaftay, gabaray, guurkaaga cagaha ku dhig. Wixii qorana waa qoray, ma fahantay? Marka Ilaahay intii reer heesta ha u barakeeyo.
Restaurant-ka Suleeqa maalin kasta ma lagu weydiiyaa? Aadaan lee weydiiyaa.
Asxaabtaada waa salaamay.
Hay shaarista min jaceylkayga waa kana maanta.
Waa idin salaamay asxaabtiina, waa idin jeclahay, qalbada igaga taalaa.
Sama Suleeqo 10,000 halee gaarsiiyo haddaa jeceshihiin.
Haddaa jeceshiin, Caasha Gaabo 10,000 gaarsiiyo.
Hala gaarsiiyo, halee gaarsiiyo. Halii la sister min ma fahamtay walaasheeda yareed. Walaasheeda yiristayda tahay. Caadi iska dhig. Maasha Allah, qoftaana ayaana la dhahaa, laakiin ma ogolaan ku dhahaa social media adduunkaa loo nacay sabsab kasan.
Xamdi, inta ma iqaawanay?
Halo.
Aniga Xamdiya maanta.
Maanta waxaan ku dhahaa waa istumaynaynaa, ma fahantay?
Muddo aanan is arag, one month almost, bishii maraa is aragnaa. Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta gabdhahaygii, waa idin salaaminayaadhaheen iyo waraban fiicantiin nayaadhaheen. Bal hambalyo isoo dhaha. Last video waa soo geliyo jimcihii. I was wow, ma anaa walaala iska helay mise waa iskale ka hesheen? Caasha af Soomaaliga see tee u turuxinaysaa? Please, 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 hadda kadib storiyaha iyo qisooyinka isu dhiibta. Nayaadhaheen, af Soomaaliga saa u akrinayo iyo saa wax iskugu aadiyey, oh my days, caadi ma aha. Anyways, gabdho, aniga ciyaalka ayaa waxaa aadnay shalay safar yar maarmaan meesha adeegeenoo dhawey xaduuda Norway. Ciyaalkayga markasta waxay igu yidhaahaan, "Hooyo, meeshana adeeg u tagtid baa rabnaa inaan kula soo aragna." Beriga hore dee aabahoodna la degnaayan, fahantay? Way yaryaraayeen, gaariga gadaal baa lagu guri jiro, waa ka dhici jiren intaasii socda, intaa soo socnaba. Hadda laakiin waa waaweynaayeen, fahamtay? Berigaas ma xasuustaana ya hadda bay xasuustaan. Hadda waxay taagan, "Hooyo, dee meeshan u safartida adeeg kasoo iibsoo ku raaceynaa." Ana soo dareera baan ku dhahay, inkastoo qarashka igu badanaya. Anyway, anu baska mar ma jecel inaan qaato, gaari baa kireesnaa, ma fahanteen? Gaarigaasaa lacag badan ka bixiyey, qofkiiba 900 oo nagu qaaday, aad bay u badan. Aniga gabadh kale iyo labadeeda hablood aan raacay, ana labada waaweyn baa raacay. Ninka Hashmaha waa iska reebeen, fahanta? Isaga waa yaryahay, safarkaa dheer 3 saac oo sii socda iyo 3 saac oo soo socda ma awoodi, ma fahanteen? Anyway, waa baxnay. Ciyaalkan waxay iskaga ahayd iska yaraa weekendigoodii, oo inkastay markay soo noqdeen dheen, "Hooy, weekendigii dhanba saas buu nagu dhaafay," because salaadii hore kacan, ma fahantay? Ninka waxaa yidhi inaan soo celisa rabaa 4ta ka hor. Marka waxay dhaheen, "Hooy, weekendigan saana ku dhaafteen." 7dii baa baxnay. Anyway, ciyaalka waa kasoo haleen, iska soo adeeganay, waa iska soo adeegtaa. Adiga dhowrka bilood maraan iska aadaa Sweden, iska soo adeegtaan, fahanta? Adeega Norway waxa qaaliga ku ahay waxyaabaha aan laga helin. Halkaa markaan ka baxnay, hadduu Ilaahay balde iga raali noqdo, codka waa jiray, suuligan ku dhex jiraa, fahantay? Ciyaalkii baa fadhiga ii jooga, labada waaweyn qolkay ku jiraan, kii yaraan fadhiguu joogaa. Yaa marba meel baa u cararaya oo codka saaraya. Copyright xun ayaa ayaamaha lagu qabta, walaala. YouTube-kan haddii copyright lagugu qabto, xaaladaada ma sahlana. Marka anyway, safarka yar quruxda badan iska aadna, iska soo adeegin, ciyaalka waa iskaga soo dalxiisiyay gaariga, maadaama uu anaga noo xidhnaayo, ma fahantay? Dadkan laandheerayaasha ayuu u xidhnaayo, meel kastuuna geenaaye. Shopping waxaa aadnay meesha hadda arki doontaan, insha Allah. Anyway, gabadhii aad bay idinkugu mahad celisay gabdho. Gabadhi waxay tiri, "Suleeqo," waxaan ku yidhi, "Abaayo, waa kaasa videoga eeg, see tahay, wax ma u sheegay, se maxaa ka faa'iiday?" Gabdhaha waxay ugu tiri, "Gabdhahaaga aad bay u mahadsan yihiin, aad baa madaxaygu u degay, xaaladda aniga ninkaygana barbadh way fiican tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, Ilaahay ajar iyo xasanada ha idinka siiya," tiri. Aad bay idinkugu soo duceynaysa gabdhaha, taladooda waa taa isiisay bay ugu tiri Suleeqa. Gabdhaha 99% intay igula taliyaan waa taa isiisay, waa mahadsan tahay wallaahi. Gabadhii iyo maasha Allah iyadii odaygeedu way iisoo diray, xaaladoodu waa kala degan yihiin, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha ugu wado. Ani waxaa dhahay, walaale macaan, guurkaaguba hadduu 10 sano afka la galay, Ilaah baa kugu dhaashay, commentidoo lugaha ku dhig ayaa iri saaxiib. Shantii sane ugu adkeed waa soo dhaaftay guurka. 5ta sane ugu adag haddaa soo dhaaftay, aad shan, lix, toddoba dhaaftay, gabaray, guurkaaga cagaha ku dhig. Wixii qorana waa qoray, ma fahantay? Marka Ilaahay intii reer heesta ha u barakeeyo. Single mothernimaduna waa adag tahay, nagu soo biirina adkaato weynaatay. Anyway, waxaan tagnay meesha la dhahay Vestby. Vestby waxay ku taalaa Oslo banaankeeda.
Dhararka qaaliga lagu gadaa oo lasoo jebiyay. Haddana Black Friday baaba jirtayba, hadalba ma jiro, ma fahantay? So waa soo marnay, inkastuu dadku aada u badnaa, ilmana aan wadanay, anna labaa watay, gabadha kalena labay wadatay, plus anagii ninka gaadhiga nagu wada aad ba u badneen, dadkuna aada u badnaa, ma fahanta? Aniguna waxaan jeclay shopping markaa aadaya inaan ciyaal la-aan soo baxo. Hadda iyaga wuxuu iibinaya, hadda aniguba iibsanaya, ma fahantay? So waxaa iri may, halkan meelaan kusii jiri karna mahe, adeerna kaxay, gurigeyga nagu kala tuur. Jimcaha aniga Xamdi iyo gabadhan israacina. Badanaa jimcaha Xamdi iyo aniga iyo gabadhan hadda nala socota ayaa kulana. Marka waxaa nayaane markara imanaynaye meesha naga soo wad. Marka Black Friday jirtay, adii dee ilmo dukaan lala galay must wey inaa wax iibisaabay ugu dhaheen. Dee laba xabo koofiyad oo Nike ka heleen iskaga soo iibiyey, meesha waan kasoo baxnay. Anyway gabdho, weekendigayga anugu halkaasuu kusoo gabagaboobay. Jimcihii waa adinka videoga hore soo arkaysan, aniga Xamdi iyo gabadha saaxiibada Xamdi saaxiibadeed ayaa israacnay. Annagana aan asxaabnahay oo iska soo lunch iska soo cuncunay. Waxaa maantana waa Axad, skin care iyo hair care iyo futo care iyo luga careba waan sameynayaa, ma fahamtay? So wiiga markaa training iyo gym ku jirtid, adigana waa bis ilaabaysaa, fahamtay? Korkii baa la meeraya, timihii baa la meeri, jirkii baa la meeri, meel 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 hadhay malaha, meel kastaa la facsay, ma fahamtay? Marka anyway gabdho, waxaan idiin rajeynayaa weekend wanaagsan. Dee aad baa idin jecelahay, aad baa ugu mahadsantihiin supportigiina. Waa inaanay soo dhahdaan "Suleeqo waa tagta saaxiibe, qisooyinka soo doo aqrinaysa." Hadda kadib gabdho saddex kalaaba qiso iisoo dhiibtana. Waxaan ku dhihi gabadhan qisadana iisoo dhiibatay, aftax bayba ii aheede. Waxay taageen abaa anagana qisada naga qaba. Dee waxa weeye qisadii Caasho waa baratay, saas ayaa indhaha faraha idinkaga gelina. Soomaaliga waan bartay, saasaan u hadlaya, ma fahantay? Anyway gabdho, weekend wanaagsan. Dee maalintu ha idiin wanaagsanaato. Halkan waxaan rabaa 10K inay gaarsiisaan. Dee gabdho, gabdhahayga aawa ii kaco, waxaa dhahdan Casho 10K gaarsiiyo. Wallahi abaa waa u baahna aad iyo aad inaad 10K gaarsiisaan. Aad ba martuud ugu ahay, hadiyada badan baa laiga ballan qaaday, fahantay? Hadiyadahaas inay dhaafaan marabe, because aan birthdaygayga waxaa haysta 2da December aan dhalashalaya. Yaa Casho waa weynaato, waa balaadhatay. Markaas waxaan rabaa in dee hadiyo 10K plus birthdaygayga in laiskugu keedara. Aad baa idin salaamaya, maalintu ha idin wacnaata. Cafiya masaamaxa gabadhii ah qalad hadalkayga u fahantay. Inta kalena dee peace and love. Caasha loves you, bye bye. Halkaasna waa meesha satarkii aan joognay ah. See you soon, waa inoo beri insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.